Adeerkaa baa ku orin aabbahayo asalkaaga iyo majeertaankaaga isirkaaga boos ayaba ma maqlaysaa? Dhaqan waxaad ugu leedahay inaad tiraahdo naagaha Mareexaan guskaygu ma gelayo. Adeerka ama awgaabaad gabadh Majeerteen oo adiga eedadaa ah oo la odhan jiray Caasho Keena Diid ayuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hoosteeda uu ka hadlay. Waa taariikh qoran oo TikTok dee anigu maan keenine, YouTube waad ku qori kartaan, way taallaa. Wuxuu ihi ii keena aan la zinaystay. Soo maaha? Waa Kabtan Ayuub ayeydii, waa ay Kabtan Ayuub kan iminkaad arkaysaan sakhraanka ah ayeydii wey. Muxuu ku yidhi? Caasho Keena Diid baa la odhan jiray, way diiday. Nima yahow, si daran baa qalbigu ii salalayahay, sirqadii u dhalay Keena Diid buu yidhi. Soodka laga keenay iyo silica ay tahay dhiladu waa si kala dheer. Saadada intay caayaysa buu yidhi, subacyadii diinta anigoo sayidkaaba intay ceeb ii sidsidaysa buu yidhi. Siilkeeda saaxaha ka weyn sacbada maysaarto waxay raggu ugu saftaan sidii kaalin weyn la huray 30 dowlis oo boydoo shahwo ah ayaa lagu subaa buu yidhi. Saacad iyo leele siilka Majeerteenku adagka masurucba ilka furuqa bay leeyihiin iyo foorarsaa wareysanka waxaa naga galay waa afkooda suuligahay sulinkooda naar Majeerteen waa waxay saqajaanka iyo sulubka iyo segmay sabiguba ay dhuuqaan. Naclatullahi caleyk kalba fu yaa Kabtan Ayuub kaasaa Majeerteen baa too dhagalaada waa kala dheer tahay, dhoocil baa tahay, dhabayacaa tahay, anugaa ku aqaana Majeerteen baa tahay. Majeerteenkuna waa dhabayaco, dhabayacaduna iyagoo yaryar oo dhabarka hooyad lagu sidoo bay ka soo dhaceen, markaasay madaxa ku dhufteen. Oo waxaad dhiica u yeelatay ilku kula dhadheeraadeen ood laba dhafoor weyn kaaga soo baxay. Aabbahaaga dhasha waraabaha ee kay dhadhaanka hana calaftada kaga yaala dhoocil dhoocilku dhalay ilkaha dhadheer nacaska isku xaara ee nacdalka ee qurunka ah ee gudaafada ah. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga iyo Majeerteenka xumay ciilano ugu duqabay naclaftada kaga yaala. Anigu waan ku aqaanaa.